Dulmi kastoo ay Soomaaliya Etoobiya ka galeenba waa laga matajiyey, waana sax. Qof kasta oo dulmi galo, wallahi maraa laga matajinaya. Markii annaga Soomaali haddaan nahay, maxaan ku haysanaa Liyu Boolis? Liyu Boolis waxba kuma qabsan karno. Waa inay faraha laga qaado, waa in guud la dhaho, waa in biyaha iyo caanaha laga daba qaado intaasna. Waayo haddaysan nalaynayn, xuduudaha ay adkaynayaan, Oromiya Canfarna ay la dagaalamayaan, Mooyaale oo Garra degan yahay, niman Hawiye oo Garra ah iyo Dir, Garba Ciise oo Ciisihii degan yahay iyo galbeedka City ay ka dagaalamayaan, maxaa ku haysataa, walaalow, Liyu Boolis? Marka taageer. Laakiinse Liyu Boolis intaasu dagaal ku furan yahay, inaad dhabarka ka jabiso, xuduudda kasoo gudubtid, hadhow marka lagu laayana caa ba'ayay aad dhahdid, maxaas caqli ma ahan. Xisaabta waa ku dara. Idin soo qabanayaa taliyahan, soo qabanaya. Taliya, soo dhawow. Qadkaa ka dhacaya taliyahan, meel qadlaanu joogaa. Marka Liyu Boolisna qabiil kastoo Soomaaliyeed ay isugu jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa iga sarreeya. Codadkayga haddaad rabtaan waa idiin daari karaa. Maalintii ay la dagaalamayeen Ciise, Ciise maalintay garabka siinayeen aniga waa taageersanaa. Maalintay Ciise ka ag dagaalamayeen oo Garba Ciise, Madane, saldhigyadii baan kuu tirin karaa ay ka dagaalamayeen. Maalintaas waxaan garanayaa dhalinyaro Isaaqa oo miidiyaha jooga oo kuwa hadda colaadda buunbuuninaya oo waxaa jiray dagaal markuu dhaco ninka ragga ama waa la qabanayaa ama wuu guulaysanaya ama waa la dilayaa. Waxaa la qabtay ciidan Liyu Boolisa. Ciidanka Liyu Boolisku qabiil kastay lahaan karaan, moogta. Waxay dhaheen maalintaas dhalinyaro Isaaqa oo TikTok, Facebooka joogto oo aan saaxiibanahay, daycag dheertii Canfar baa laysay, Canfar guul. Meesha laga dagaalamayna waa deegaan Direed. Aaway dirnimada ay hadda xoqanayaan? Sow Ciisaba Dir ma ahayn? Ciisaba sow Dir ma ahayn? Marka Liyu Boolis iyagaa qabiil ka aaminsan, laakiinse Liyu Boolis qabiil kastay leeyihiin. Ogaadeenna ma ahan Soomaali kale, Soomaaliya oo dhan waaye. Maalintaas waxay lahaayeen daycag dheertii waxaa qabatay Canfare. In adeero hadda ninka Liyu Boolis xaq buu deegaankiisu difaacanaya. Xuduudda Garbaciisa hadduusan Canfar ka difaacan, dee Jigjigu marka imaanaya markii maya. Marka ilma adeerayaalow, Isaaqow, isirkan Soomaaliyeed ee aad nacaysaan daaya. Soomaalidii xorta ahayd aad nacdeen, waa laydinku dulqaatay. Waxaa la haddii maanta ay caana ka cabayaan, meeshooda faraha looga qaado. Miinaan joogin. Hadda waxaad dhibaato la doonateen meeshii aad ku qaxdeen 88, 1988-dii. Raggii idin soo dhaweeyey Ugaadeen bay ahaayeen, reer Isaaq bay ahaayeen nimankii idin soo dhaweeyey markii Siyaad Barre aad ka cararteen. Xataa caqligu nama shaqaynayo. Gogashaada lama gunta hoose lagama gooyo geedka aad seexanaysid. Nimankii ku soo dhaweeyey baa dhibaato la doonatay, askartii baa laysay, qabiil ahaanaad ugu shaabadaynaysaa. Saddex tuulana kilil ma noqdaan, walaalle. Ogaadeena ballaaran oo intaasoo qabiil ah oo Soomaaliya Ogaadeena la dhahaa, Soomaaliya Ogaadeen la dhahaa. Soomaalidu intay degan tahay, Ugaadeyntu intuu degan, intuu Ugaadeenku degan yaha badan. Waa qabiilka ugu badan Soomaalida baa go'i waayey, Etoobiya ka go'i waayey. Waxay calanka Soomaaliya raba inay qaataan go'i waayey. Marka caqliguuna ha shaqeeyo, caqliguuna ha shaqeeyo. Hadalka waan laayay. Waxaan soo qabanayaa dhalinyaradan, ha sheekaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adaa kusoo boodaya kabtan, waa ku dhegaysanay, hadalkana waa dhammaysay. Xogo badan oo dhinac kasta taabanahaya baa haddii Alla kuu sama ogol yahay baa taabata. Markii laga hadlahayo hawshan hadda ka dhacday Dawacaley oo ka dhacday gobolka Jarar hoos tagta, horta wax walba taariikhdaa laga fiirshaa, taariikhdaa la fiirshaa oo la lahaa waxaan maxay taariikhdu ka tiri, maxaa hadda ka hor ka dhacay. Aniga hadda aan kula hadlayo magaalada Wardheer baan ku dhashay oo ka imi, oo nin reer Wardheeraan ah oo wax ku bartay oo ku dhaqmay, halkaasaan kasoo jeedaa. Ciidanka Liyu Booliska horta si guud dowladda federaalka Itoobiya sagaal kilil bay ka koobanta. Sagaal kilil, sagaalkaa kilil iyo laba waxa weeye iyo saddex iyo ismaamul magaalo weeye. Saddex ismaamul magaalo iyo sagaal kilil weeye. Dirdhaba, Harar iyo Addis Ababa waa saddex ismaamul magaalo weeye iyo sagaalkaa kilil. Sidee Etoobiya marka la dhaho 2000 oo sano meelahaasaa lagu qiyaasaa inay jirto taariikhda Nebi Maxamed inay ka horreysaa lagu qiyaasaa, oo sababtu ayagii asxaabadii ayagii usoo haajiray Boqor Najaashi oo Etoobiya meesha markaas waxa weeyaan.
Etoobiya weligeed xukun shacbi ah laguma dhaqin. Martial law wax lahaa lagu dhaqaa waa xukunka militariga. Genocide kama shaqeeyo, kufsi kama shaqeeyo, haddii Alla kuusaba ogol yahay kama shaqeyso. Wax carruur baa la laayay. Oromada waa aragtay, 1 malyan dad ku dhow gabdhaha ogeyd waa la iska kufsanayay, waa la dhex marsanayay, iyagoo leeb ku jira la dhex gabdhaha dhex marsanayay. Wax cid ka hadli ka dhana lama arko. Etoobiya horta meeshay ku taallo oo locationka dhacda caalamka oo dhan waxa weeyaan kiristanka, dalalka waaweyn kiristanka baa ku ilaalsada meesha. Caalamku waxay East African ayadaa madax ka ah, ayadaa wax walba laga weydiiya. Hadda dagaalka Laascaanood markii Somaliland ku hayeen argagixisaa meesha ka dagaalamaysa. Haddii Etoobiya dhihi lahayd argagixisaa ka dagaalamaysa, waa la rusheyn lahaa Laascaanood, caalamka rusheyn lahaa. Etoobiya wax laga weydiiya, waxa la waxaas ma runbaa? Maxaa East Africa iyadaa mas-uul ka ah. Waa dalal islaamiga ku dhex agtaalla, kiristannimadaas waxaas wax lagu siiyaa, dal baa qaabkaas wax lagu siiyaa. Ha usoo dhaadhaco ujeedada ciidamada Liyu Booliska, cidda ugu badan ee gumeeyeen waa reerka Ogaadeen oo meesha u badan. Qabdidahar wixii ka dhacay ina Cali Shucaa waad ogey, ninkii joogay wixii ka dhacay waad ogey. Qabdidahar barqaa gabdhaha caadigaa la kufsan. Aniga Wareer baa joogay, niman shaaliqaa oo Liyu Boolisa baa intuu yimaado nin naagtiisii la joogto intuu yimaado u dhahay, "Aaba, orod iska tag, bal reerkan anaa sii joogaya, aabe, anaa bal aabay sii joogaya." Meeshaas hawshu gaarta. Horta reer aysan la diriirinna ma jiro. Qabiil ma ahan. Garray la direen oo Gariiray la dirireen oo Samaroon bay la dirireen oo Mareexaan bay la dirireen oo Habar Gidir bay la dirireen oo Dhulbaantahan bay la dirireen, Buuhooda kula dirireen intay gabar ka wasee. Dhulka Dhulbaanta waa ogaaye wixii ka dhacay 2010-kii. Dhulbaanta waa ogyahay, waa la socdaa Buuhooda wixii ka dhacay. Dhulbaanta markii Buuhooda lagu dagaalay maysan dhihin Ogaadeen baa nala diriray. Ciidankan waa la yaqaan, Shiniiley ka dirireen. Habar Gidirtaan waad ogeed wixii ku dhigeen, baraagahana waa ka aaseen, naagihiina iyo carruurtiina waa ka laayeen. Wixii meesha waad ogeyd wardhacay oo deegaamada wardhacay. Waxa weeyaan cid aysan la dirin horta Majeerteen baa jirta, qabiilada meesha dega oo Majeerteen bay bal hormuud naga galo. Waxa weeyaan cid aysan la dirin, cid aysan la dirin, cid aysan la dirin Majeerteen baa jirta. Marka qabiilada meesha dega Majeerteenna si indhaaragtiya oo dagaalameen. Marka la fiirsho, anu meeshaan joogo, sida indhaaragtiga Majeerteen loola dirireen waxay ahayd barnaamij finance la dhaho baa lasoo ansixiyey, Cabdi Maxamed Cumar soo ansixiyey. Ciidamada waxaa la keenay Dhudub iyo Galaadi iyo haddii Alla kuusaba ogol yahay Godol Waahis iyo baa lala keenay Dhagafur bisa u joogay. Gawaaridii bay naga dhamaysteen iyo hantidii oo sida indha aragtida ahaayeen baa sida Majeerteenku xoogaa roon yahay. Gawaaridii ba halka iyaga nooga dhamay, sida saas keliya noola dirireen. Mareexaan intay la dirireen, anigu waxaan joogay sargaal la dhaho Sulub oo Mareexaan ah oo Liyu Boolis oo shaambal buu ahaa. Maalin buu shir noo qabtay. Waxaa soo wacay nin korneelaa soo wacay oo nin korneelaa soo wacay oo Liyu Boolis, waxaa u malaynayaa Samantaya rejimente kuwan Samantayaaga oo dhinaca Shilaabo dega inuu ahaa. Niman reer Xirsi ah baa waxay dileen reer Xirsi, niman reer Xirsi diini ah baa waxay dileen laba nin oo Liyu Boolis, ninkii yaqaan baa yaqaana, bay dileen. Waxaa laga soo amray Jigjiga. Waxaa la yidhi reer Xirsi caawa deegaanka hal qof isu ka seexan. Hadda waa hal qof keli ah, waa reer dhan oo dego Duuban iyo dego baal goroyo, waa la yaqaanaa reer Xirsi. Hal qof oo caawa reer Xirsi deegaanka yuusu ku hoyan baa layidhi. Mareexaankii waxay dhaheen, waxay ku shaabadeeyeen booliskii, qabiil bay ku shaabeeyeen, sidii hadda idoorka oo kale waxay ku shaabadeeyeen. Waxay dhaheen Ogaadeen baa nala diriraya. Way isku dheerariyeen. Waxaa la yidhi hadda ka hor wiil yar baa guska aabihiisa u taataabtay baa layidhi, saa u jiijiiday. Markaasi odaygii baa yidhi, "Aabe, aabe, waxa weeye waxaad ku dheeranaysaa ka daabi, hooyadaa ku dheerayna." Waxa weeyaan Ogaadeen waa reer qaran oo weyn. Libolis waa adoo miisaan culaysa ku saaran yahay, culays kalena sii raadsaday ninka Ogaadeen sii raadsada. Mareexaan wixii ku dhacay waad ogeed. Caawadaaq baa laga qabsanaya, Caabudwaaq baa waxaa galay maraajaayadii, jaajuusyadii. Caabudwaaq waxay noqotay sida saxda ah degmo caadiga oo reer oo hoos tagta kilalka baa laga dhigay. Libooliska xilliga rabbi wax kasoo qabsan jiray. Maxaa keenay? Waa targetka ay Ogaadeen la targetgareeyey, waa qabqaabka qabiilnimada. Dhulbaanta way kala calaf qaadeen, Ogaadeen kumaysa sheegin. Waxay kala calaf qaadeen Habar Gidirtan waad ogey wixii ka dhacay meeshaan, waad ogey. Samaroon waad ogey, Lafa Ciise iyo Lafa Ciise iyo wixii ka dhacay.
Waxa weeye nimankan iyo door taariikhda waxba kama bartaan horta. Nimankan siidiyaasha weeye. Hadda anigaan kula hadlahay Arab baa ida dhashay, gabar Arab ida dhashay masamana ah. Waa ka xumaa maalin kaleeto wixii ku dhacay, aad baan uga xuma wixii ku dhacay. Waxa weeyaan ninaan kuu furi doonin, ninaan kuu furi doonin isu kuu rarin baa liyi. Waxaa u raray Habar Jeclo meelahan iska taagtaagan SB gabaare afara wadata, marna Ceer Gaaban la aada, marna Wadaamago meelaha la istaagtaa baa yiri waa soo soconaya kuwa habara walo xasiidooda waxaysanaya baa been u sheegay. Xaqiiqda waa lagu dhaqmaa. Annagoo Majeerteen oo Isaaq ka badan baana ku dagaalami karin meesha. Cel iyo reebiciyaan baa ku diray mare waxa way ku diray celi intay cawda qab ka soo geliyeen tiknika ay soo qaadeen biyo baa leeyahay isgoys dhexdeeda kaga dagaalamay. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Militariga Ethiopia ku dhuftay, militariga Ethiopia Mareexaan wuxuu ku dhuftay ninkii Mareexaan xilligaas joogay 2006 bay ahayd, wuu ogyahay. Waxa weeyaan ciidankan booliska waa ciidan iska idman wey, waa idman yihiin. Subaxii wuxuu wacayaa rajamenti kasta uu wacayaa: aabona xalay ma nabadgelay, aaba see layahay, abse dalku aradu soo saa okay maaha. Nima dadkaa iska idman wey, waa la iska suma salaaxaa, nidaam baa lagu maalaa. Waxa weeyaan nimanka anigu waxaan ku tusi doonaa hadda adigu Dawacaley iyo waxaad ka hadlaysaa Belegwale, Hargeysoo degmo laga dhigo kilalka ah oo intaasoo lagu fiidkiciyo oo haddii alla kuu sheegay sirdoon oo intaasoo meeshay rabaan qofkay rabaan kasoo qabsadaan. Nimankan Soomaaliya buffer zone waxa la isticmaala dalkooda gudihiisa, dalka kama difaacaan. Ninka yaqaan wey. Waxay ka difaacaan dalka, waxay ka difaacaan banaanka ka difaacaan. Waxa weeyaan adna aadan iyo inasi arag iyo mid meel kale ka hadlay. Horta nimanka waxba uma tari karaan, way ku dheerarinahayaan. Anigu Samane waa la hadlahayaa, meesha ha ku tirtirminaan leeyahay, ha ku jabinina. Waxa weeye deegaankan dowlad baa iskale, qabiil ma leh. Ma ahan Dhulbaantii aad lahayd boqdharkeen kaa qaaday oo meelaha soo istaagaysa oo kale, waxaas oo kale ma ah. Dowladdan Geeska Afrika ugu xoog badan tahay, 2000 oo sanay taagan tahay. Waxaa lagu xukumaa martial law, xukun military baa lagu xukumaa. Waa dowladda caynkaas. Waxa horta waa inaad fahantaa ina Mustafa Cagjarna ninin kama horso kama reer ka hoos bixi kara kililka ma jiro. Reerka ugu awooda badan oo ka hoos bixi kara ma jiro. Meeshaan Ogaadeen yaalla hadda sida saxda anigu raalli kama ahay nimanka Ogaadeen, Ismaaciil Gubcalle, Makaahil, waa giddi waa sheekaysanaa oo ragaa saaxiibanahay wey. Magacaan maadimaadishaan baa dhaa, meesha waa la wada degan yahay. Adar magacaan waa se magacan Somaliland oo kale. Hadda Somaliland waa Ingiriis waxaa baxshay gumaysti, saasoo kale gumaysti waagi Ogaadeen u baxshay. Diyaaraddu markay saa usoo gasho xuduudka Ogaadeenayay soo qoraysaa. Waxa weeyaan nina kama hoos bixi karo. Haddii cid ka hoos bixi karta Etoobiya, nimanka Ogaadeen oo aragtay oo 10-ka milyan ee Soomaali ayagu markii la kala baray way siman yihiin baa ka hoos bixi lahaa. Kama hoos bixi kartaan. Xaqiiqda in laysu sheego weeye. Intaad qayishaan been yaan laydiin sheegin. Waxa weeyaan xaqiiqda ku noolaada iyo waaqaca shacabkaasna inaad uga dartaan maahane, wallaahi biidan waxba u tari karin. Anaa run hadda idiin sheegay, waxba uma tari karin. Hadda ayaan dhaweytay customkan Turdibi baa wax ka dhacay. Nin reer Maxamuud ah wuxuu ku dilay shan boolis. Ninka waa ogtahay baa malaynaya, waa la socotaa baan malay. Waa hadda waxaa ka soo wareegtay hal sana meelahaas ka soo wareegtay. Intuu tagay buu Turdibi shan nin oo isagoo cabsan shan nin ku dilay boolis. Waxa weeyaan asagiina waa la dilay, way togteen. Intay tageen maanay tageen bay dukum daakam ka dhigeen, odayaashiina xireen, waxay garaaci kareen. Dagaalkii ka war baashii ka dhacay, wixii ka dhacay Turdibi bay maaneed u rareen. Horta nimanka waa nimanka noocaas. Idinkuna ma taqaanaana, qofka waa laga waraystaa. Isaaq dadka ma waraysto oo ma dhaho war waxaan horta maxay yahay, maxaa nimankaan sidee qaabkeeba u shaqeeyaan dadka. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Dadka weydiiyay yaqaan haddii idinku aqoon.
Qabiil inaysan u shaqayn oo hadday rabaan ay ogaadeen kala xiranayaan.
Ciday ugu badan ee gumeeyeen se Ogaadeen ma ahan. Gabdhihii Ogaadeen oo dhaadheeraa oo waxa weeyaan tiirka dheer leeka oo Qabidahar Maxamed Subayr, Soomaali Maxamed Subayr reer Cabdille ah oo reer Warfaa ah, gabar reer Warfaa ah oo Qabidahar dhex taagan, ninka intuu soo qabsaday barqa wasay, miyaa cid u daahaya adigu? Balshe miyaa Samana u daahaya? Waxaan aragtay ah oo halkaan Cawliyaha dhabarka ku haya, halkaan Reesa ku haya, Maalinguur ku haya, Cabdalla ku haya, Makaahil ku haya, saas ninka saas oo Ilaahay sa u badiyey. Waxa weeyaan ninka waxa weeye ciidankan ciidan haddii ninkii qabiileeyana haddee godobtii qabiilkiina godob ka iskuna dheeree. Hadalku sidaas weeye.
Meeshaan martial law baa lagu xukumaa, ciddii la rabaa la dhahaya laga hadda reexisiga ma reexan ka guuraan habeen waxaa la
Islaan, waa mahadsan tahay.
Waa soo kufinaya inaa iriida, waa soo kufinaya ida, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, waa ku raftay, waa soo kufinaya. Mid waxaan leeyahay, mid nimanka Isaaq baan kala dardaarmahaya. Isaaq horta anigu hadda marka la dhaho, anu nin Majeerteen ah hadda la hadlay oo beeleeyaa baan ah oo gobolka Doolaan degaay, tuulooyin baan ku hoos leeyahay, Miraxangaan degaay, Celeeraan degaay, saasaan u degnaa, Walwaal baan degay, saasaan u hoos joognaa. Meeshaasna xogteedan aad baan uga warhaya. Isaaq mid baan leeyahay oo waxa weeye in laiga gaarsiiyo baan rabaa. Isaaq waxaan leeyahay,